Munaasabad si weyn loo soo agaasimay oo lagu daahfurayay buugga Cafis ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana kasoo qayb galay munaasabadda mudanayaal ka tirsan baarlamaanka, madaxda garsoorka iyo maamulka gobolka Banaadir, bahda qorayaasha Soomaaliyeed iyo marti sharaf kala duwan. Buugga Cafis oo uu qoray Sheekh Cabdirasaaq Maxamed Bare Xabiib ayaa ah buug aan horey loo qorin, kana hadlaya muhiimadda ay leedahay iscafinta oo diinta Islaamka aada u ammaantay wanaagga ku jira in la iscafiyo. Buugga Cafis oo uu qoray Sheekh Cabdirasaaq Maxamed Bare Xabiib ayaa ah buug aan horey loo qorin, kana hadlaya muhiimadda ay leedahay iscafinta oo diinta Islaamku aada u ammaantay wanaagga ku jira in la iscafiyo. Qoraaga buugga Cafis, Sheekh Cabdirasaaq Maxamed Bare Xabiib, ayaa ugu horeyn ka hadlay sababihii ku dhaliyay inuu qoro buuggan.
Balse sabab ayaa igu kaliftay. Sababtii ayaan doonayaa marka inaan halkan ka sheego. Maadaama aan aniga Xabiib Foundation aan ka ahaa guddoomiye Mu'asasatulxabiib Alkhayriya, waxaan la tacaali jiray waxyaalaha ay sababaan colaadaha iyo abaaraha, gurmad biyo dhaamis, cunto, nafaqa darro dad haleeshay, waxyaalahaas, nabadeen, waxyaalahaas baa lala tacaali jiray. Waxaan isweydiiyey marka, maxay u dhacayaan waxaan oo dhan? Ma laga gaashaaman karaa? Ma laga hortegi karaa? Su-aashaa markaa isweydiiyey ayay waxay ila gashay cafis.
Brofeor Ibraahim Bursaliid ayaa tilmaamay xilli loo baahnaa in uu ku soo aaday buugga Cafis.
Ugu baaqa bulshaweynta Soomaalida in Ilaahay subxaana wa tacaala loo noqdo. Xilliga lagu jiro waa xilli aad u adag oo aad ka warqabtaan oon habboonayn in wax laga sheego. Xaalka maanta ay Soomaaliya ku jirto markaa fiirisaan oo aad kulligiin markhaati iiga tihiin, ka falcelinteeda waa in looga falceliyo sidii ganacsi qof qaraaba uu leeyahay oo kale. Wixii ka xunna hoos ugu sheeg.
Mas-uuliyiintii daafurka buugga ka hadlay waxaa ka mid ahaa gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir, Marwe Basma Caamir Shakeeti, iyo gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir, Cabdiqaadir Maxamed Xasan.
Dad islaamaa nahay, 100% aan dheheena islaamaa nahay. 3 beri ka badanna qaluubtaada inaad ku haysid cuqdad iyo caloolxumo aysan diintaada Islaamka aysan ku ogoleen inaanu ku haynin, taasi horta inaad aqoonsataan. Dadka Soomaaliyeed oo dhibaatada kala gaartayna, xaalad walbaba ha ahaatee, xanuun waaye, laakiin waa inaa cafinaa.
Cafiskana dee qofka markaa cafiso walaalka aad dareemi kartaa, naftaada ka dareemaysaa raaxada naftaada, ilaan qofka maalinba hadaad qalbiga wax ugu hayso oo kaasoo hor imaado maalinba culeys waaye. Marka inaad qofka iska cafiso walaalka ah, dee naftaaday faa'iido u leedahay, asagay faa'iido u leedahay. Weliba cafiska qofka adoo awooda aa cafiso.
Wasiiru dowlaha wasaaradda amniga xukuumadda Soomaaliya, Farxaan Cali Axmed, ayaa ugu dambeyn munaasabadda soo xiray isagoo bogaadiyey qoraaga buugga, Sheekh Cabdirasaaq Maxamed Bare Xabiib.
Cabdirasaaqna waa bogaadinaya, waxaanan Ilaahay uga baryaynaa Ilaah buuggiisa uu noqdo midkii qof kasta oo Soomaaliya uu gaaro, si cafiska oo laga sheekeeyey qiimaha iyo sharafta uu leeyahay uu qof walba iyo guri kasta uu gaaro. Aad iyo aad aa umahadsantihiin.
Sucaad Cabdicasiis Daahir, warbaahinta qaranka, Muqdisho.